Waxaa magaaladan Kambaala maanta ka dhacay shir ay isugu yimaadeen ganacsatada, culimada iyo odayaasha dhaqanka ee Soomaalida Yugandha ku nool. Waxaa kulankan diiradda lagu saaray sidii gacan looga geysan lahaa caawinta dadka Soomaaliyeed ee qaxoontiga ku ah dalkan, hadday noqon lahayd dhinacyada dacwadda iyo arrimaha bulshada, si gaar ah wax ka qabashada goobaha cibaadada iyo hirgelinta xarumo waxbarasho oo Islaamiya. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli oo ka mid ah culimada Markaska Tawxiid oo shirkanna soo agaasimay iyo mudan kale ayaa halkaasi fariimo ka diray.
Xerada qaxootiga ah dad badan baa taga, wax badan baa meesha laga qabtaa. Dadkii marka iskool bay u baahdeen, ilmihii iskoolo gaalay tegi jireen kristaan ah. Marka alxamdulilah iskool primary baan dhisnay oo hadda ilaa 500 arday ay dhigato. Masaajidkii waa burburaya. Maalin dhexdaas culamadii joogto waxaa nagu yidhaha masaajidka hadduu nagu soo dumo ogaada culimo. Marka waayo masaajidka waagi waxaa laga dhisay un xataa brick ma ah, khatar weeye security wise iyo dadka hadda maanta inay ku tukadaan maba ahanba, waayo brickga marka la gubo ayaa waxa lagu dhisi karaa, laakiin asagoo dhoobo ah ayaa maaragtay la malaasay oo xoogaa wax la saaray. Marka anytime dadka waa ku dumay, waana dhowr sano. Marka in la dumiyo oo masaajid fiican loo dhiso ayaa loo baahan yahay. Iskool dadka ilmaha gabdhaha hadda markay primary dhameeyaan secondaryga waxay u lugeeyaan intaasoo kilomitir, waana meel khatar oo duur ah. Waxba in secondary in maaragtay loo sameeyo. Magaalada ku xigto oo Mbarara ah waa magaalo sidoo kale 200 oo qoys oo Soomaaliyeed ay degan yihiin. Wax markas ma laha, wax masaajid ma laha, meel ay ku tukadaan ama caruurtooda ma laha. Marka ayagana hadda dhul bay Soomaalidu gadeen ilaa 1 acre ah. Dhulkaas hadda marka in la dhiso masaajid xoogaa loo dhiso, xoogaa dugsi loo dhiso ayay u baahan yihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan u joogno waaye maanta, mana aha wax inteena hadda maanta maadaama media ah aan haysano, inta kalena waa la gaarsiinayaa. Bal horta marka hore inaan bilowno, qof kastaba intuu awoodo, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Annaga insha Allahu tacaala inta kale waxaan u nahay representatives, qof kastaba intuu awoodo biidni Illahi tacaala. Waana wax ma aragta soo jireen ah, Soomaaliduna waa ku caanamaaleen.
Ugu horreyn, markaskan Tawxiid waa markas ay leedahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caafaha daafaha dunida. Waxaa loo asaasayna waa maxay? Waa inuu diinta Islaamka iyo fidinteeda iyo inuu ka warhayo dadka Soomaaliyeed baahiyahooda iyo xaaladooda ay ku sugan yihiin, khaasatan kuwa ku nool dalka Uganda. Marka adeegyo tiro badan ayuu u qabtaa. Marka adeegyadii wax ka mid ah baan insha Allahu tacala dul maraynaa. Profilka lidiin qabay lambar 1 waxaa ku qoran tacliinta oo isugu jirta dhowr nooc. Waxaa ka mid ah dugsi quraano. Dugsino quraano tiro badan oo ku yaalla waddanka ayaa jira. Ilaahay fadligiis waxay leeyihiin dallad ay ku midaysan yihiin intooda badan. Dalladaasna waxaa gacanta ku ay hoos tagtaa Markasu Tawxiid, ay culimmadooda iyo odayaashooda ayaa ka warqaba oo ay xiriir leeyihiin. Iskuuley gacanta ku haysa buu ka haya markasku, laga bilaabo primary ilaa secondary. Iskuulladaasi kuma koobna welibana Kambaala keliya, qaybo ka baxsan baa jira, sida iskuulka Nikafali oo runtii asaaskiisa iyo shaqadiisana ganacsatada iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Tawxiid, waxaan jeedaa Kambaala, ay in badan oo ka qayb qaateen dhismihiisa iyo hagaajintiisa. Haddana ka mid a waxyaabaha baahidiisa halkan loo fadhiyo insha Allahu tacaala, iyadoo intaa in ka badan faahfaahintiisa insha Allahu tacaala ragga iga dambeeya ay sheegi doonaan.
Aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, in la quudiyo maalin qof macaluul u saaxiiba. Xiliyadan dambe qaxoontiyadu xidhan yihiin, Gaza iyo adduunku uu isbedelay, gaaladu beentay muslimiinta u sheegi jireen iyo human right iyo waxbaa laysa siinaya ay been noqotay, wejiga laysu fayday. Dadyow badan oo qoysas ah oo Soomaaliya baa waxaan ogahay in meelo kanaa'isi intay wax soo ururiyaan ay kayu u galaan oo ay fataawo noola yimaadaan. Waxaa hadday qaataan maadaama ay naftii hayso, yani xalaal mowta. Aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba, waa wada agoon dadka yacnihii meelahan yimi, ubadka hooyooyin baa u badan dadka wata, waa wada agoomo, way wada macaluulayaan. Dii masqaba aw yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba, miskiin yacnihii maaratay carajiifa. Jumcayaasha masaajidka intaasoo qoysoo Soomaaliyeed oo aan kiradiis ka bixin karin, biyihiis ka bixin karin, electricitygiis ka bixin karin, qaar yacnii caafimaad dhibaato ay haysato, Ayaa maaragtay tuban qofku yacnihii maaragtay waxaad soranaysaa xilligan in adiga malaa xoolo gaara aada haysato, waxa weeyaan maaragtay culays badan baa ka jira.
Haddana inay jeebka furaan, inay baahidaas ka jawaabaan. Annaga haddaan anoo ku hadlayaa afka waxgaradka odayaasha iyo waxgaradka Kambaala, waan garab taagannahay mashruucan, waa soo dhoweynaynaa. Wax allaale wixii hiil iyo hoo ah iyo xoog iyo codba waan la garab taagannahay. Ganacsatana sidaasoo kale aan ka rabnaa inay ayaguna maaragtay jeebkooda iyo xooggooda iyo xoolahoodaba siday horay ugu samata bixiyeen arrimaha Soomaalida inay maaragtay u istaagaanaan ayagana maaragtay aan ku boorinaynaa.
Laba ra'yi baan ku dari rabaa inay qaataan odayaasha mise jamaacadda masjidka Tawxiid. Marka hore waxaa loo baahan yahay in la sameeyo Somali Business Association wax la dhaho. Waa very important. Association marka la sameeyo, marka waxaa la isku afgaran karaa every nin walbo ganacsata ah inuu zakada uu bixiyo 10% uu charity-ga siiyo ilmaha Soomaali oo dhibaataysan in la siiyo, midkii ma aragtay school fees loola raba la siiyo. Marka horta marka hore taasaan ka bilaabna. Taa waxaan ku keenay nin Hindi oo saaxiibna oday baan la sheegay, 84 jir ah. Wuxuu yidhi, "Niyahu, annaka waxaan nahay 30,000% baan nahay magaalada Kampala. Haye, 30% canshuurta URA annagaa bixinaa. Waxaan gaarnay heer intaan shirnay inaan dowladda Uganda ka codsano qabiilka mid Uganda inaan noqono." Baarlamaanka loo gudbiyey. Odayga uu ka qaabilay Museveni, waxaa la geeyey baarlamaankii. Baarlamaankii baa diiday oo dheheen Hindi ma soo dhaweynayno. Laakiin waxaan ka wadaa tusaale ahaan awoodday leeyihiin dhinaca dhaqaale ay bixinayaan iyo associationka.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu ururiyey dhaqaale wax lagaga qabanayo arrimaha taagan.
Ilahay waxaan weydiinaynaa dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan bay isbarbar taageen, $30,000 oo wada jiray bixiyeene. Ilaahay tabaaraka wa tacaala tamar iyo iimaan iyo tayo iyo khayr Ilahay wada jira ha siiyo.
Cabdishakuur Salaban Cabdikariim, MMTV, Kambala.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.